Weli waxaa sii socda howlgallo culus oo markaasi ciidamada kala gedisan ee Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, kuna baacsanayaan khawaariijta deegaanadaasi muddada dheer dadka shacabka ku dhibaataynaya. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ciidamada kala gedisan ee Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab oo markaasi caawimaad ka helaya saaxiibada caalamigaha ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen qaar ka tirsan dhagarqabayaasha, iyaga oo markaasi ka sheekeeyey dhibaatooyinka markaasi dadka shacabkaha ay ku hayaan. Waxaana sidoo kale markaasi ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay sheegeen in maxaabiis badan ay gacanta ku hayaan oo weli qaarkood aan lasoo bandhigin. Haddaba gobolka Jubbada Hoose waxaa ka bilowday halgan culus oo markaasi lagu sifaynayo laguna baacsanayo kooxahani dhagarqabayaasha ah, iyada oo dadka shacabka ahaa ee deegaanadani u dhexeeya Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo ay uga mahadceliyeen dowladda Jubbaland iyo geesiyaasha hadh iyo habeenba u taagan in markaasi ay cadowga ka dulkiciyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xilligan howlgalka halka uu marayo, dhiirigelinta mas-uuliyiin ka mid ah kuwa Jubbaland oo qaarkood furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin, saaxiibada caalamiga ah oo iyagana markaasi dhanka duqaymaha cirka ka taageeraya, iyo deegaano hor leh oo markani ay gacanta ku dhigeen geesiyaashaasi Jubbaland ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa, iyo weliba sidoo kale hadallada maxaabiista markaasi la qabtay oo markaasi laga sii daayay telefishinka Jubbaland ayaan muuqaalkani jeclahay inaynu ku eegno. Ee soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya, ula wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ka bilowday howlgal ka dhan ahaa kooxaha markaasi argagixisada ahaa. Qorshahanna waa qorshe ay dowladda Jubbaland qaadatay, lana doonayo in gebi ahaanba deegaanada ay gacanta muddada dheer ay ku hayeen lagaga saaro. Maalmo ka hor deegaanka Bakhdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa laga farmaroojiyey kooxahani dhagarqabayaasha ah, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan 14 dhagarqabe oo horjoogayaal ay ku jiraan, halka markaasi gacanta lagu dhigay laba horjooge oo markaasi ahaa midi madaxii maaliyadda ee kooxdan u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose iyo nin kale oo isagana markaasi ka mid ahaa horjoogayaasha kooxdaasi. Waa guulo waaweyn oo ciidamada Jubbaland ay ka gaadhayaan howlgalka deegaanadaasi ka bilowday, iyada oo sidoo kale ujeeddada iyo hadafka ugu weyn uu yahay qabashada degmada Bu'aale ee markaasi caasimadda rasmiga ahaa ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaasi qorsheynaya in dhowaan dib gacanta loogu soo celiyo magaaladaasi Bu'aale oo ah magaalo istaraatiiji, islamarkaana in ka badan dhowr iyo toban sano ay gacanta ugu jirtay kooxdaasi khawaariijta ahaa. Waxa ay noqon doontaa rikoodh weyn oo horey markaasi aan loo jebinin oo si gaara iskugu qori doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee dadka qaar iyo siyaasiyiinta ayaa waxa ay leeyihiin ama ay aaminsan yihiin in ay u baahan tahay waqti badan iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo markaasi ay qaadanayso dib u xoreynta deegaanadaasi Jubbada Dhexe. Laakiin haatan halganka ka bilowday gobolka Jubbada Hoose ayaa ah mid markaasi deegaano muhiima isku furay, iyada oo qaar ka mid ah dadka shacabka ee deegaanadaasi u dhashay ama guryaha ku lahaa oo qaxootiyada dalka Kenya ku sugnaa ay dib ugu noqdeen. Warbaahinta xilli ay la hadleenna waxa ay sheegeen inay aad uga mahad celinayaan dowladda Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha, kuwaas oo nafhurimo u sameeyey. Sidoo kale deegaanadaasi waxaa imaaday dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Jubbaland oo iskugu jira xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro, waxayna u ballanqaadeen inay soo gaadhsiin doonaan adeegyada markaasi dowladdu ay bixiso, sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale inay helaan ceelal markaasi biyo macaan oo nadiif ah ay ka cabaan. Dhammaantood waxa ay u ballanqaadeen in adeeg kasta ay u baahan yihiin dadkaasi shacabka ahaa ee laga xoreeyey kooxahani in wax walba ay markaasi iyagana la garab taagan yihiin, iyada oo weli ay gacanta deegaanadaasi markaasi ay haatan ku hayaan ciidamada markaasi kala gedisan ee Jubbaland oo iskugu jira kuwa kamaandooska iyo markaasi kuwa Daraawiishta. Dhinac walba gobolka Jubbada Hoose howlgallo ayaa ka socda, iyadoo aad moodo in inta badan markani ay ka baxayaan oo ay ka huleelayaan kadib marka ay arkeen in howlgalku uu yahay mid cirka iyo dhulkaba ka socda. Haddaba qaar ka tirsan dhagarqabayaashaasi Ayay qabteen ciidamada Daraawiishta ee markaasi Jubbaland, iyaga oo markaasi ay u suuro gashay inay ka hadalsiiyaan. Dhagarqabahani waxa uu ka warramayaa oo markaasi laga waraystay xilliga markaasi uu ku biiray, shaqada uu qabanayay iyo sidoo kale xirfadaha ama aqoonta markaasi uu ka soo kororsaday inta uu kooxdani la socday. Waxaa xusid mudan, waxa uu ugu baaqay saaxiibadiisa kale ee dhagarqabayaasha ah in markaasi ay iskaga soo baxaan dhibaatada iyo kulaylka ama qaxarka ay ku jiraan, oo markaasi dadkooda shacabka ay la midoobaan, dowladda Jubbalandna ay qayb ka noqdaan. Fariin culus ayuu u diray saaxiibadiisa kale ee isla dhagarqabayaasha isla ahaayeen, isaga oo markaasi ka sheekeeyey silac badan iyo sambariir uu la kulmay inta uu markaasi kula sugnaa kooxda duurka. Haddaba daawadayaal, Jubbaland markani waxay u jihaysatay dib u xoreynta deegaano muhiim aha oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay kooxahani ay ku dhumaalaysanayeen, gacantana ay ku hayeen. Dadka shacabka xilligaasi waxa ay dantu ku kaliftay inay iskaga cararaan oo ay ka hayaamaan. Qaarkood Kismaayo iyo magaalooyin kale oo deegaan aysan ku ahayn ayay dantu markaasi u geysay inay degaan, halka kuwo kale ay ku sugnaayeen xeryaha qaxootiga ee markaasi dalka Kenya. Hase yeeshee toddobaadkani waxaa la arkay in dad shacab ahaa oo xeryaha qaxootiga Kenya ku sugnaa inay dib ugu soo noqdaan, gaar ahaan deegaanka Zoya oo qiyaas ahaan 65 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee markaasi Jubbaland. Dadkaasi shacabka ahaa ayaa si weyn ugu farxay in deegaankaasi laga xoreeyey kooxdaasi Al-Shabaab, islamarkaana dadka shacabka haatan ay yihiin kuwo xor ah oo dib markaasi u bilaabaya ee nolol maalmeedkoodii, dib u deegaameyn ay ku samaynayaan guryahoodii markaasi ay ku sugnaayeen ama ay gacanta sida xoogga ugu hayeen kooxdaasi. Deegaano ay ka mid yihiin Zoya, Bibi, Harboole iyo sidoo kale Jana Cabdalle iyo Miido ayaa ah deegaanada markaasi laga farmaroojiyey dhowaan kooxahani, iyada oo weli ay sii socdaan deegaanada cusub ee markaasi gacanta Jubbaland soo gelaya. Halgankani waa ku soconaya, islamarkaana ay ka go'an tahay ciidamada geesiyaasha ahaa ee kamandooska Danab iyo sidoo kale kuwa kala gedisan ee Jubbaland in deegaankan gobolka Jubbada Hoose ay xoreeyaan, la isku furo Dhoobley ilaa magaalada Kismaayo, iyada oo sidoo kale ay dadka ganacsatada ahaa ee markaasi baabuurleydaha ay aad ula dhibaatoon jireen safarka markaasi ay ugu kala gooshaan Dhoobley ilaa Kismaayo, oo ilaa dhowr aag markaasi ay canshuur kaga qaadi jireen baad ahaa oo markaasi kooxdaasi ay isbaare ugu dhigan jireen. Hase yeeshee taasi haatan waxay u muuqataa in ay dhammaani doonto oo lasoo afjari doono maalin dhow. Sidoo kalena deegaan kasta iyo meel kastoo isbaare dhigan jireen haatan waxaa la wareegi doona oo gacanta ku dhigi doona ciidamada Jubbaland, kuwaas oo dadka shacabkaha u sahli doona in si nabadgelyo ahaa oo weliba raaxa leh ay wadooyinkaasi ugu safraan. Haatan halganku waxa uu u badan yahay agagaarka inta u dhaxaysa degmada Afmadow iyo sidoo kale Jana Cabdalle, waana dhulka markaasi la yidhaahdo Dhisheeg Waamo oo ah dhul hawd ah, inta badanna kooxahaasi ay ku dhuumaalaystaan. Ilaa Xagar ayaa halgankani la doonayaa in lagu xoreeyo oo markaasi lagu wajahan yahay. Kadibna gobolka Jubbada Dhexe ayaa qorshuhu uu yahay in markaasi loo sii gudbo si halkaasi looga sii ambaqaado halganka iyo howlgalka culus ee markaasi Jubbaland ay u jihaysatay, iyada oo sidoo kale dhanka markaasi koonfureed iyo aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo inteeda badan howlgalka laga waday uu noqday mid guulaystay. Dhanka deegaanada Badhaadhe iyo weliba dhanka Raaskambooni oo iyadana dhul markaasi istiraatiijiyad u ahaa kooxahani ayaa noqday kuwa markaasi dhanka cirka laga duqeeyey, iyagoo inta badan la tilmaamaya in iyagu iskood ay uga sii huleelayaan inta aanba la soo gaadhin. Waxa ayna og yihiin in dhamac la leefsiinayo oo geesiyaasha Jubbaland aysan ahayn kuwa markaasi ka gabanaya ama ka cabsanaya in markaasi goobaha ay ku sugan yihiin ugu tagaan. Mar walba oo fooda laisdaro waxa ay guusha iyo libintu raacdaa halyeeyada geesiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale kamandooska Danab oo weliba markaasi taageero dhanka duqaymaha cirka ka helaya saaxiibada caalamiga ah oo mar walba iyagana garab taagan. Jubbaland waa ay jebisay kooxaha Al-Shabaab, haatanse waxaa howlgalka xiga uu noqon doonaa ama wejiga labaad dhanka gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno mid ka mid ahaa oo la qabtay dhagarqabayaasha, islamarkaana Ciidamada geesiyaashaha ay waraysteen iyo qaabku u warramay, warbixinta uu bixiyey iyo weliba dardaarankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Dagaalka horta habeen iyo maalin diyaaradda kor joogtay. Duqaan iyo aynu hayse ciidanka meeha lulaaya ahayd, wax fakada ma jirta. Amiirihi wixii ay koomateen kuwaasaa fakadeen, wixii kale dhulkaa lu daray. Annakoo meel adunkoo soo socdeen, xaafadaha imaadeen, soo galeen, ul iyo waxay ku soo galeen. Annakana waa barcarayne, waa wax tuurayne, weenkana waa wadeene, waanu xareene, jamaa jilibaa nol geeye, kadamba macaskaraa nol wade.
Waxaan ku weydiinaya, macaskarka meeqa bilooda ku jirtay?
Macaskarka 2 bilaa ku jira.
Haye, maxaa lagu soo baray?
Qorya iyo qaab istaaga.
Qoriga iyo qaab istaaga.
Mee adi shan haweenaa joognay ahayd.
Haye, kadibna?
Kadamba intana soo gelay magaalada ku dhaa.
Haye, dagaalka meeqa saaca?
Dagaalka salaad subax hatii ilaahana xer agteedaan ku dukanay ahayd. Xer waxtaa ku dukanay ahayd, diyaaraddaa la fasaxay ahayd. Diyaaradda waxtaa la fasaxay.
Diyaaradda ayaa iska lahaa?
Diyaaradaha yarista waay oo la fasaxaya.
Al-Shabaab maa lahayd?
Al-Shabaab baa lahaa.
Meeqa xabo?
Laba xabad waay. Kadan baa la fasaxay, kadan baa ciidanka gurmadkaa galay. Gurmadka waa gala, gadaal ay kasoo mareen ahayd. Ciidan kale dhinacay kasoo mareen ahayd. Wixii dhaawac qaad ahayn gadaal ay soo mareen ahayd.
Adigu kuwa ku jirta?
Annagu waan dhaawac qaadaan ku jirnay.
Meeqa ruuxa idin dhaawac qaad?
20 ruuxa ahayd.
Sidoo kale Idriis ayaa ka sheekeeyey taariikhda ku biirista kooxda khawaarijta, halka uu kaga biiray iyo kaalinta uu ka hayay kooxda intii uu la joogay. Wuxuu sheegay in uu la kulmay dhibaatooyin badan iyo duruufo adag, islamarkaana uu ogaaday in kooxda aysan u taagnayn danta shacabka Soomaaliyeed, balse ay ku lug leedahay falal amniga iyo xasiloonida dalka wax u dhimaya.
Dhaawacan toban waay, wixii kala dee dhimasha meeha yaala meydka.
Kadib maxaa dhacay? Waa intaas magaalada gudaheeda intii lagu jiray?
Magaalada gudaheeda saas loola jira ahayd. Ilaabta habeenkii ay ahayd, kadamba habeenkiin waa seexi weyne. Muhuridne anaga oo tataagan lahay waa noo beri hore. Duqeyn magaalada afarta berdi aynaa soo xirtay, duqaana noos afarta berjin ciidana noo soo xiray, na soo weeraray. Meel ag baxeen iyo meey kala kaswayn. Haa, waqti aan caradan leen diyaaradan korkaan taagnaas waa undaaras le. Ciidana fakta ma jiro amiiraha wixii ka ahayn.
Amiirada xilli may fogteen?
Amiiraha habeenkii ay baxeen, macnaha diyaarad unka ogin khadna ciidan soo socda ma sheegni macnaha. Waa carareen. Ay kooma kaan telefoon ay wataan, waa fakteen ciyow. Haa.
Idinka bisaa idinku reebay?
Anukaa nolo reebe, anukina meeye go'doona ku gal lahaade minimaha ku jirne, wixii ciidankii fak leeyahay oo wadada waa baxsad had dhehe, wadada u gashay dhulka ku dar hal gantaal, har alaa ruux hal gantaal ul khasaarahay ul daarayla.
Maxaa u malaynaysaa kuwii baxsaday inay dib Al-Shabaab uga sii mid ahaanayaan?
Kuwaase xaafadooda ila diibaxaa maayo, Al-Shabaab munka musoo laabahay. Wax dhaawac eh hadda baa ku jira meelahaas umale ah.
Dhanka kale, wuxuu ugu baaqay xubnaha weli ku jira kooxda in ay ka tanaasulaan fikirka khaldan ee ay ku jiraan, kana faa'iidaystaan fursadaha ay dowladda Jubbaland u fidinayso cid kasta oo isa soo dhiibta. Wuxuu ku booriyey in naftooda ay badbaadsadaan, dibna ugu soo laabtaan bulshada, isagoo sheegay in nolosha ay kooxda ku jiraan aysan lahayn mustaqbal wanaagsan.
Asxaabtii waxaa u dir lahaa fariin inay soo goostaan, intay isku soo dhiibaan horte. Meh waxaa taal Al-Shabaabnimo rafaadaa taalo, silacaa taalo, macnaha intana waa raaxaa taalo. Mehe waa dhib waay inay soo dhiibaan unka bucweyd iyo waxaan sheeglahay ilmaha yaris ah khaldoosin, macnaha aa ku shugaysan doorkase meelaha diyaaradaha meel ay kulaadeen inaa iska fasaxdeen ilmaha oo ilma daraad dhaawacan u geysana oo intaas kusoo dhiibtiin kulliyiin.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan.
Waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay beyska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo tago meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan ay shabaab ka xoreeyaan inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay, intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh.
Wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.